Gaashaandhigga ee dalka Faransiiska, Mr Yves Le Drian. Wasiirka gaashaandhigga ee Faransiiska waxaa booqashadaasi ku weheliyey wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay oo ay ka mid yihiin saraakiisha sare ee ka tirsan ciidanka dalkaasi Faransiiska. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka gaashaandhigga ee Faransiiska waxaa u joogay wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Cumar Xasan Raar Hufane, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo madaxa amniga qaranka Mudane Xasan Siciid Khayre. Sidoo kale kulankaasi waxaa u joogay danjiraha dalka Faransiiska u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Serge Miseti. Kulankaasi ayaa ku dhacay jawi wanaagsan oo ay ka muuqatay saaxiibtinimo, waxaana amuuraha looga wada hadlay ka mid ahaa cilaaqaadka taariikhiga ah ee u dhexeeya Baris iyo Jabuuti, gaar ahaan xoojinta nabadda degmada iyo weliba tirada ciidanka Faransiiska ee jooga Jabuuti oo hoos loo dhigo. Dowladda Faransiiska waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti ka jooga ciidan dhan 1900 oo askari, waxaana lagu wadaa in tiradaasi hoos loo dhigo. Mr Yves Le Drian waxa uu noqonayaa wasiirkii waxa uu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee difaaca Faransiiska oo socdaal shaqo ku yimaada Jamhuuriyadda Jabuuti tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii markii uu ahaa 2004-tii. Kadib kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Faransiiska Mr Yves Le Drian iyo dhigiisa wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xasan Raar Hufane ayaa si wada jir ah u qabtay shir saxaafadeed ay ka qayb qaateen warbaahinta dalku. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Faransiiska Mr Yves Le Drian waxa uu ka waramay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waa tan Maka Cabdi oo inoo soo koobaysa hadalkii wasiirka gaashaandhigga ee dalka Faransiiska.
Waxa aan ka wada hadalnay ciidamada Faransiiska ee degan dalka, howlaha waxqabad iyo xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya, waxayna xukuumadda Faransiisku ay ku dadaalkeega ku aadan dalkaasi, iyadoo ay geysay ciidamo ku howlan cidhibtirka kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo halis ku haya deganaanshaha dalkaasi. Waxaa kaloo uu ka hadlay ay u fidinayaan ciidamada Faransiisku, iyagoo markaasi ka mid ah kuwa ka shaqaynaya amniga dalka Soomaaliya. Taasina waxa ay ahayd, buuri, mid ku jirtay qorshaha wadahadalka ay yeesheen wasiirka gaashaandhigga Faransiiska iyo Jabuuti. Sidoo kale waxa aan ka wada hadalnay xaaladda ka taagan dalka Yemen, iyadoo ay ciidamada Faransiisku ay ka shaqeeyeen, buuri, howlgalka lagu soo daadgurinayay dadka barakacyaasha ee kasoo cararay dagaaladaasi, gaar ahaan kuwa u dhashay dalka Faransiiska, iyagoo markaasi gacan ka geysanaya howlahaasi. Waxayna tahay, buuri, tallaabadaasi mid iskaashi oo aan halkan ka sheegayo in aan horay 2011-kii aan wada saxeexanay heshiis ah in aan ka shaqayno xoojinta iyo adkeynta ammaanka dalka, waana arrin aad u muhiim ah oo aan ka wada hadalnay. Su-aal halkaasi lagu weydiiyey wasiirka gaashaandhigga dalka Faransiiska aragtidiisa ku aadan in wadamo ka tirsan wadamada horumaray ay maalgashadaan dalka, waxa uu ku jawaabay in Faransiiska isaga laftigiisu uu ka mid yahay wadamadaasi, inkastoo ay jiraan wadamo kale oo loolan ku jira xagga maalgashiga oo raba in ay maalgashadaan Jamhuuriyadda Jabuuti, waana tallaabo aad u muhiim ah. Faransiisku kama soo horjeedo arrintaasi, balse waa uu ku dhiirigelinayaa. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in ay jiraan ciidamo kale oo degan dalka, kuwaasi oo yidhi in ay abuurayaan difaac adag oo horseedaya nabad, deganaasho iyo kalsooni lagu qabo Jamhuuriyadda Jabuuti in wadamadaasi ay maalgashadaan dalka.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane shir saxaafadeedkaasi waxa uu ku xusay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay martigelisay tiro ciidan ah oo ka socda wadamada aanu saaxiibka nahay. Wasiirku waxa uu xaqiijiyey in ciidamadaasi kala duwan ay suurageliyeen in si hubaal ah loo wiiqo argagixisada iyo burcadbadeedka degmadan ee Bariga Afrika. Mar kale iyo Magacabdi.
Su-aal halkaasi laga weydiiyey wasiirka gaashaandhigga oo ku saabsan howlaha xogaga ciidamada kala duwan ee ku sugan dalka, waxa uu sheegay in ay jiraan saldhigyo kala duwan, taasi ayna ka dhignayn in ay jirto loolan, balse laga wada shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa la dagaalanka argagixisada, iyadoo aan ku noolnahay, buuri, degmada ay kooxahaasi farakulul ku hayaan. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirku intaasi ay tahay oo kale mid aan si midaysan oo isku duubnaansho leh aan uga wada shaqayno arrimaha argagixisada.
Waxaana iyaduna jirta, buu yidhi, la dagaalanka budhcadbadeedka oo ay qeyb weyn ka qaataan ciidamada sida Faransiiska, Maraykanka iyo Jabaan. Waana arrin aan odhan karayo, buu yidhi, guul ayaaba laga gaadhay. Haddii aan ka hadlo ciidamada Faransiiska ee ku sugan dalka, waxa ay qeyb weyn ku leeyihiin taariikhda dalka. Sidaasi darteed waxa ay kaalin wax ku ool ah ay kaga jiraan marka laga hadlayo xagga difaaca oo ujoogoogu yahay mid qiimo weyn inoogu fadhiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Hadliye Cumar, oo booqasho ku yimid Jabuuti. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu joogay madaxa diblomaasiyadda ee Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Muqdisho, Mudane Dayib Dubad Roble, iyo weliba arrimo ilaaliyaha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Jabuuti, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo dan u ah labada dal ee walaalka ah, waxaana ka mid ah xoojinta horumarka xaaladda amniga ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey dhambaal tacsi tiiraanyale oo uga siday dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib geeridii ku timid marxuum Rooble Colhaye oo ahaa danjirihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiyey cariga Maraykanka.
Labaad iyo mar saddexaadba ku noqdo tacsiyaan madaxweynaha u keenay geeridii mudane Rooble Colhaye, oo nin tirsan oo reer Jabuuti ahaa oo muddo badan soo shaqeeyey. Aad bay dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliduba uga xuntahay. Tacsiyana waxaan gaadhsiinaynaa reerkiisii iyo ehelkiisii. Madaxweynaha iyo wasiirkaba waxaan ka wada hadalay dana badan oo naga dhexeeya. Anu mar horaan waxaan idhi, haddii mar wadan caruurtooda kuu soo diro inay ku difaacaan, wax kalood weydiisatoo badani mahadhin, waayo caruurtoodiibayba kuu hureenba. Marka amuuro badan baa naga dhexeeya. Waxaa naga dhexeeya amuuro IGAD ku saabsan, waxaa naga dhexeeya amuuro regionka sidii guud ahaan ku saabsan, amniga ku saabsan, dhaqaalo ku saabsan. Waxaanu yeelanay shir aada u fiican. Amniga Soomaaliya 100% wuu ka fiican yahay siduu ahaa sanadkii hore. Barhkeedna waxaa noo keentay Hiil Qaran, waxaa noo keenay wadamada kale ee Afrikaanka ah ee Etoobiya ka mid tahay iyo Uganda iyo Kenya iyo Burundi iyo ciidamadayada oo mar walba laga hub fiican yahay oo aada u dadaalayo.
Kaasi waxau ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Iminkana wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo waraysi siiyey RTD kadib kulanka madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, waxa uu ka hadlay xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guulo fara badan ka gaadhay dhinacyo kala duwan oo ugu horeeyo xagga amnigu. Hadalkii wasiirka waxaa inoo soo eegtay Muka Cabdi.
Cette visite s'inscrit dans le cadre des concertations permanentes que le gouvernement.
Booqashada wasiirku waxa ay inoo tahay sharaf ku aadan xagga taageerada hagar la-aaneed ee xukuumadda Jabuuti ay la garab joogto dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirku waxa uu dhambaal gaarsiiyey, buu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, dhambaal uuga siday madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaana laga wada hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay amniga dalka Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa. Howlaha lagu wiiqayo deganaanshaha dalkaasi ayaa weli laga geysanayaa dalka Soomaaliya, kuwaasi oo aan lahayn wax naxariis ah oo har iyo habeen kooxaha argagixisadu ay ku bartilmaamsanayaan dad aan waxba galabsan, sida qaraxii shalay ka dhacay hoteel ku yaal magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku qulwaayeen dad badan iyo khasaare baaxadle. Waxayna ciidamada Jabuuti ee Hiil Aayudo ay ku howlan yihiin ka hordaga howlahaasi argagixiso ee wax u dhimaya amniga dalka Soomaaliya. Waxaanan ku rajo weynahay in aan guulo laga keeno arrimaha argagixisada.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Hadliye, oo aan waraysi gaar ah la yeelanay, waxa uu ka waramay horumarka xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu si kulul u cambaareeyey qaraxii lala beegsaday hodheelka Jaziira ee ku yaala magaalada Muqdisho, oo uu ku tilmaamay mid ka turjumaya guuldarada ururka Al-Shabaab. Waatan qayb ka mid ah waraysigii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya.
Anoo ku hadlaya afka dadka Soomaalida, Ku hadlaya afka madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda Soomaalida, nin aan aad u aqaanay oo qiimo leh oo qaaya leh, Allah u naxariisto, Rooble Colhaye, inaan maanta oy geeridiisii bilaabantay inaan ku ka soo qayb galo oo aan imaado. Rooble wuxuu ahaa nin tirsan oo reer Jabuutiya oo Afrikaana oo wadaniya oo muslina oo wax badanna Jabuuti u qabtay. Allah u naxariisto, tacsi aan u dirayaa iyo reerkiisii iyo ehliyadiisii iyo caa'iladiisii iyo carruurtiisiiba. Mashaqa maanta ka dhacday ee magaalada Muqdisho mashaqo weyn weeyaan. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna caafimaad ha siiyo. Annagu waxaanu sheegaynaa waxyaabo badan baa maanta Soomaaliya ka socda. Waxaa ka socda nimanka argagixisada in laga xoreynayo Soomaaliya, in Soomaaliya 80% laga xoreeyey, in ayna dadka Soomaalidu ay meel uga soo wada jeesteen oo ayna ogolaanaynin mar dambe in dhibaatadu sii socoto. Laakiin waxa runa oo aan cidna iska qarin karayn, maaha Soomaaliya oo keliya, caalamkoo dhanba, in meelaha dadku u badan yahay, amba hodheel ha ahaato, amba cusbitaal ha ahaato, amba jaamacad ha ahaato, inaan mar walba qof doonaya inuu isdilo aan laga difaaci karin. Laakiin annagu waxaan fariintaan u diraynaa argagixisada waxa weeye in aananu dib u noqonaynin, inayna Soomaalidu ogolaanayn inay dhibaatada ku jirto, in aanu badin doonno. Ilaahay baana nagu garabgalaya. Waxaana nahay dad muslina oo runa, iyagu waxay yihiin iyagaa sheegan doona. Waxaa degan afar safaaradood baa degan. Waxaa degan safaaradda baa deganayd Kenya iyo safaaradda Masar, safaaradda Qatar iyo safaaradda Chiniiska. Waxaan ognahay in dhaawacan aada u halis ahayn uu gaadhay diblomaasi reer Kenya. Waxaa kaloo ognahay in dhaawac uu dhintay diblomaasi kale oo may China. Laakiin hadda inta khasaaraha gaadhay iyo dhimashada iyo dhaawaca gaadhay weli aad uma kala cadda, waayo waad aragteen ma taqaannaa dhaawac gaadhay hoteelka.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxaa maanta laga furay diiwaanka tacsida marxuum Rooble Colhaye oo ahaa danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiyey dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu ahaa wakiilka joogta u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti ee u fadhiyana xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay. Maanta waxaa saf u galay saxiixa diiwaanka tacsida marxuumka mas'uuliyiin iskugu jira rayd iyo militari, waxaana ka mid ahaa wasiiradda horumarinta haweenka Xasna Barkhad Daawuud iyo isku duwaha hay'adaha Qaramada Midoobay Valerie Cliff iyo danjirayaasha dalalka Qatar iyo Yemen. Marxuumka ayaa shalay lagu xabaalay xabaalaha Bika Duus, waxaana ka qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa maanta ka qabsoomay kulan heer sare ah oo ay ka qayb qaateen guddiga xogayayaasha guud ee qaabilsan isku duwidda howlaha hannaanka dib u habeynta maamulka, waxaana shirkaasi guddoomiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waatan Faadumo Saalax oo ka waramaysa.
Kulan heer sare ah oo iskugu yimaadeen dhammaan guddiyada xogayaha guud ee u qaabilsan iskuduwidda howlaha iyo nidaamka maamulka dowladda ayaa maanta ka qabsoomay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaana kulankaasi guddoominayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ay ka qayb qaateen wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Cabdi Xuseen Axmed iyo dhammaan xogayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Mudane Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil. Furitaanka munaasabadaasi mar uu hadal ka jeediyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeedada kulankani ay ku saabsan tahay in maamulada wasaaraduhu la hana qaadaan aragtida madaxweynaha.
Xogayaha fulinta ee u qaabilsan dib u habeynta, Marwa Muumina Xumed Xasan, ayaa ka xog warantay qorshaha 2016-ka ee ku aadan casriyeynta xeerasha ku saabsan maamulka wasaaradaha iyo maareynta shaqaalaha. Geestiisa, wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, Mudane Cabdi Xuseen, ayaa tibaaxay in loo baahan yahay in la meelmariyo diyaarinta miisaaniyadda. Sidaas darteed waxaan ku howlanahay, buu yidhi, howlaha dib u habeynta waaxyaha muhiimka ah iyo xoojinta awoodda shaqada. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in la isku raacay in la meelmariyo guddi farsamo oo muhiimiyadda koowaad ay tahay in laga wada xaajoodo caqabadaha soo wajahday ee ku aadan hirgelinta barnaamijyada dib u habeynta maamulka iyo in la sugo nidaamka ay ku shaqayso dowladdu.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay ugu horeyn in lagu dadaalo meelmarinta maamul casriyeysan oo ay tayadiisu sarreyso oo dhammaan dadka oo dhan ay ka faa'iidaystaan. Hadalkii ra-iisul wasaaraha waxaa soo turjuntay soona eegtay weriye Faatima Saalax.
Waxa aad maanta tihiin kuwo ku shaqaynaya sida uu qeexay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka oo aad u hogaansantihiin amarkiisa, oo isaguna ah lafdhabarka istaraatiijiyadda lagu meelmarayo iyo hirgelinta dib u casriyeynta maamulka dowladda. Waa shaqo nafta loo huray, ma aha shaqada wasiirka ama cidii doontaba ha noqotee, waa mid ina wada khusaysa. Waxaase loo baahan yahay in dhammaan dadaalka la xoojiyo oo dhidbaha loo asteeyo sidii looga meeldhalin lahaa natiijooyin wax ku ool ah. Rabitaanka siyaasaddu waxa ay ku salaysan tahay in nidaamka dowladdu la jaan qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarka dalkeenna, waana rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ujeedadu waxa ay tahay in kor loo qaado tayada xafiisyada dowladdu ay ka howlgalaan. Taasi kama dhigna in dib u habeen hore la sameeyey oo dhinac walba leh, haddii ay noqoto xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha iyo xag walba leh. Waxa aan idiin xaqiijinayaa inaan idin garab joogo wax walba aad diyaarna aanu ahay sidii aan dib u habeen lagu samayn lahaa xafiisyada dowladda. Waxa aan ku rajo weynahay in aad ku dhaqantaan tallaabooyinka aad soo jeexdeen kana faa'iidaysataan fursadahan, iniga oo dadaal xoogan u huraya ilaa iyo inta aad ka mirdhalinaysiin istaraatiijiyadda hirgelinta casriyeynta xafiisyada dowladda iyo in aad hore u marisaan nidaamka shaqaalaha.
Munaasabad lagu dheeriyo saddex qareen oo kale ah Ayaan Cabdi Axmed, Liibaan Maxamed Cilmi iyo Melani Girino ayaa maanta ka qabsoontay ee maxkamadda Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa gudoomiyey gudoomiyaha geedka koowaad geedka dhexe ee maxkamadda Jabuuti, Marwo Nimca Cilmi Warsama, waxaana ka qayb qaatay xeer ilaaliyaha guud ee Jabuuti, Mudane Jaamac Cilmi Suleymaan. Munaasabadaasi oo ku dhacday jawi wanaagsan waxaa sidoo kale u joogay qoysaska ee qareenada cusub ee la dhaariyey. Qareenadaasi cusub ayaa ah kuwo ka qalinjabiyey qaar ka mid ah jaamacadaha dalalkaasi reer Yurub.
Walahi shucuurteeda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, inkastoo ay tahay waxaan in badanba sugayay. Marka dee Ilaahay ka soko, waxaan mahad gaara u celinayaa faamilkeyga, dadka ehelkeyga, dadkay soo saaciday, soo garab joogay. Shucuurteeda aad u wanaagsantay.
Xubnaha maamul hooseedka gobolka Tojora ayaa fadhigii u horeeyey ka baxsanaa xarun goboleedka Tojora ku qabtay degmada Randa. Shirkaasi waxaa gudoomiyey gudoomiyaha maamul goboleedka, Mudane Xasan Xuseen, waxaana u joogay mudanayaasha maamul goboleedka Tojora, mas-uuliyiinta maamulka iyo ururada bulshada oo ka mid yahay ururka haweenka Randa. Degmada Randa waxay tahay degmo aad jawigeedu u wanaagsan yahay oo si tiro badan loo tago xilliga xagaaga, waxaana ay tahay oo kale marinka wadada dhismaheegu socdo ee Tojora iyo Balxo. Kulanka koowaad ee Randa ee golaha maamulka waxaa lagu soo qaaday horumarka beeraha ee degmadaasi, xaaladda caafimaadka dadka ku dhaqan degmadaasi, waxbarashada iyo weliba biyo helidda iyo tamarta. Ujeedada ka dambeysa kulanka loo raray Randa ayaa ah sidii hoos loo dhaadhicin lahaa maamulka iyo talada wakiilada iyo shicibka intaba. Dadweynaha kunool degmadaasi ayaa si weyn u soo dhaweeyey mudanayaasha iyo mas-uuliyiinta ka qayb qaatay kulankaasi oo markiisii u horeysay lagu qabtay meel ka baxsan magaalada xarun goboleedka Tojora.
Gudoomiyaha maamul goboleedka Tojora, Mudane Xasan Xuseen, oo fadhigaasi ka hadlay, waxa ugu horeyn uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dadweynaha ku nool degmada Randa sida wanaagsan ee ay usoo dhaweeyeen xubnaha maamul hooseedka. Waxaana uu sheegay in fadhiga lagu qabtay degmada Randa uu yahay mid ay go'aansadeen dhammaan mudanayaasha maamul hooseedka gobolka Tojora. Gudoomiyuhu waxa uu tilmaamay in degmada Randa ay ka socdaan mashaariic ballaaran oo waxtar u leh dadka degmadaasi, waxaana ka mid ah, buu yidhi, mashaariicda dhismaha wadada isku xidhaysa Tojora iyo Balxo. Sidoo kale waxa uu xusay mashaariicda la dagaalanka haraadka ee ka socda degmadaasi Randa.
Wafti uu horkacaya gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Xasan Xuseen ayaa intaasi kadib booqday ceelasha biyo ee laga hirgeliyey degmadaasi Randa ee ka tirsan gobolka Tajoora. Waxaana waftigaasi ee ka mid ahaa suuprefega degmadaasi Randa, Mudane Aadan Maxamed, iyo waxgaradka degmadaasi. Ceelasha biyo ee Randa waxaa laga helaa biyo lagu qiyaasay 57 mitrakiib, waxaana ay suuro geliyeen in dadka ku dhaqan degmadaasi ay helaan biyo ku filan. Intaasi kadib waftigu waxaa uu booqday mashruuca dhismaha wadada Balxo iyo Tajoora. Dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ayaa si weyn oo wanaagsan usoo dhaweeyey mudanayaasha iyo mas-uuliyiinta ka qayb qaatay kulankaasi kormeerka ee lagu soo marayo degmooyinka ka tirsan gobolkaasi Tajoora. Ciidamada jandarmareega ee berigaadka xaafadda Beekaduus ee degmada Balbala ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 10 qof oo ka dambeeyey fal lagula kaacay mashruuca dhismaha iskugu jira dugsiyada iyo hoyga ee degmada Balbala. Ciidamada ayaa intaasi ku daray in eedeysanayaashaasi ay gacanta ku soo dhigeen kadib markii ay ku dhaqaaqeen howlgal ay ka fuliyeen xaafadda Bulluqo ee degmada Balbala. Waxaa kaloo ay sheegeen in lix qof oo kale ay ka mid ahaayeen dadkaasi kuwaasi oo baxsaday. Ciidanka jandarmerig waxay sheegeen in maanta ay garsoorka horgeeyeen 10kaasi eedeysane, ayna ku guda jiraan raacada lixda kale ee baxsatay.
Iyadoo ay hormood ka tahay xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha, xidhiidhka qaran ee basketball oo kaashanaya oo guddiga Olombikada dalka ayaa qabanqaabiyey tababar loo fidiyey tababarayaasha heerka koowaad ee ciyaarta kulaya. Waxaana aqoontiisa ka bixinaya khabiir u dhashay dalka Senegal, Cabaas Diop. Tababarkaasi waxa uu ka furmay garoonka Guuleed. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay xogayaha guud ee guddiga Olombikada, Siciid Cali Xuseen, iyo agaasimaha ciyaaraha ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Shirdoon Kheyre Shirdoon. Tababarkani waxa uu suuro gelinayaa in uu xoojiyo aqoonta tababarayaasha ee xagga isbeddelka farsamada iyo xeerarka kala duwan ee kubadda kolayga. Tacsi. Allahu naxariistay, waxaa si naxdin lagu soo gaadhay geerida ku timid Siciid Maxamed Bakiid oo ku geeriyooday magaala madaxda. Allahu naxariistay, marxuumku waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1937kii, waxaanu ifka kaga tegay saddex caruur ah iyo 10 kale oo ay sii dhaleen. Marxuumku waxa uu dhalay Rashiid Saciid Maxamed oo ka tirsan raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhammaan shaqaalaha golaha raadiyooga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tacsi tiiraanile u diraya Rashiid Saciid Maxamed, qoyska, qaraabada iyo ehelku ka baxay marxuumku. Waxaanan eebo uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, kuwii ka baxayna samri iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naasir, maadaama haddaba aanu dhammaynay wararka dalka naga soo gaadhay, haddaba wararka caalamka caawa maxaad nooga haysaa?
Laba qodob ayaan ka haynaa, Maxamed. Waa Obama oo ku sugan Adiis ee dalka Etoobiya iyo Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo oo laga cambaareeyey weerarkii shalay laga fuliyey magaalada Muqdisho.
Bal waa inoo falaqay haddaba labadaas qodob.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Booqashadaasi madaxweyne Obama oo ku marayo dalka Etoobiya ayaa ah tallaabadii labaad ee socdaal uu ku marayo qaaradani Africa. Waxaa la filayaa in madaxweyne Obama iyo madaxda dalka Etoobiya ay ka wada hadlaan iskaashiga Maraykanka iyo Etoobiya, gaar ahaan dhinaca ammaanka degmada. Waxaana la sugayaa in madaxweyne Obama oo maalinta berri khudbad ka jeediyo xarunta Midowga Africa. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa si kalo looga cambaareeyey qaraxii shalay looga beegsaday hudheelka Jasiira ee ku yaala magaalada madaxda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Qaraxaasi ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyaddiisa, waxaana ku geeriyooday ku dhowaad 13 qof oo u badan dad rayida. Qaraxaasi ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku guda jiraan hayraadii howlgal ballaaran oo ay kula wareegeen magaalada Dhunsoor oo u jirta 120 kilomitir magaalada Baydhaba. Sidoo kale waxa ay ku jiraan howlgallo ballaaran Oo ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idin war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay.
Warka caawa waxaa sii wada jira idinku akhrinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan Intaan dib u kulmi doono warkan oo kale, waxaan iiga tegaynaa nabadgeliyo
iyo anigoo ah Naasir Cumar. iyo amaana Allah.